Ani maanta xaq layguma leh dhiin kaale khayradan la yidhaahdo, adna xaq laguma leh, qofka ardaygana xaq laguma leh, meelay ka qoranta sharciga ma jirto, qof shaqaalaana laguma leh. Laakiin dowladda waxay isticmaalaysaa markay khidad kala weydo inay saddex tallaabo ay dadka ku soo saarto. In wasiirkii la yidhaahdo haddaad soo saari weyda reerkaaga xilkaad waaye, ilaan dadkii xaq looguma leh, isna wuu ka howlgelayaa siduu dadkiisa soo saari lahaa dee. Arrinta labaad isticmaalaysa waxa weeyaan in shaqaalihii lagu dhaha haddaad meesha iman weydo payrollka lagaa saaraya dee, isna isagoo payrollkii ilaashan imanaya dee. Arrinta saddexaad waxa weeyaan qolooyin lacag loo qayqaybiyo ama Facebook ahaa dee, in la yidhahdo dadka soo abaabula dee oo ciidinkuna cid soo kaxeeya. Saddexdaa tallaabo baa dadka lagu soo saaraya, cid xaq loogu leeyahay sharciyan oo meesha kale la odhanayaa ma jirto. Dadka xaq wuxuu leeyahay nastaanba. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, bacda maanta aan dib u helay xorriyaddeydii. Waxaan marka hore mahadnaqayaa dadkii ka hadlay xarigayga, dadkii soo furdaamiyey xarigayga ka badan tolka, dhammaan waan u mahadnaqayaa, si wadaraan ugu mahadnaqayaa. Marka labaad, hadalkii aan ka hadlay oo ah 18 May oo dad in badan si qaldan loo turjumay ayaa waxaan ka raali gelinayaa shacabka Somaliland ee farintaasi gaadhay. Waxaan leeyahay raaligelintaasaan ka bixinayaa. Si guudna waxaan uga hadlayaa, u sheegayaa inay muhiim inoo tahay nabadgelyada magaaladeena.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Iro TV iyo barnaamijkeenii Abrone Show. Aad baad ii salaameynaa meel baad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Videoga nala dhamaysta, aad buu muhiim u yahay, waana funny. Xildhibaan Rabile oo ahaa xildhibaan kasoo jeeda golaha Borama oo xorriyaddiisa dib loo siiyey, sababta loo siiyey iyo waxa uu soo maray waan ka sheekeynaynaa. 18 May ayaan dul istaagaynaa, ayadana waxay tahay. Marka hore Suxuuf Abroon, kusoo dhawow.
Bismillah, bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waad mahadsantahay, waan dhowaa.
Waa tahay, xildhibaan Rabiile waa la soo daayey. Waxaa ag fadhiyey oo ka muuqday agagaarkiisa odayaasha dee jufadiisa ka muuqday. Kadib markii la yiri, markii la bahdilay, xarig lagu hayay oo la yiri waa inaa ka noqoto wixii aad tiri, tii uu ka noqday, arrimihii uu ka hadlay, waxyaaba badan uu ka hadlay, raaligelin buu sameeyey. Barnaamijkaas waxaa inoo soo akhriyey Suxufi Abrone nooga warramayo. Kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii waa arrin runtii u baahan in wax badan laga ogaado. Kolley kilibiska dadka way daawadeen. Waxaan rabaa inaan ka soo qaado dhowr arrimood. Shalay waxaanu sheegnay in xildhibaanka inta loogu tegay saldhigga booliska lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo oo uu diiday. Maanta inuu raaligelin bixiyo maxaa keenay? Muxuuse ka hadlay? Waxaa maalin walba soo baxaya tacadiga joogtada ah iyo dhibaatada madaxda Gadabuursi ee gobolka Awdal joogo ay dadkooga ku hayaan. Hargeysa awaamiirta ka timaado waxaa dhexda u joogsado kuwa madaxda inoo sheegta ee gobolkan u dhashay oo aragtidooda iyo cadaawadda ay dadkooga u qabaan kusii dhex darsada. Xildhibaanku maanta markii uu hadlayey wejigiisa waxaa ka muuqday murugo. Wuxuu aada uga walaacsan yahay erayadii uu shalay isticmaalay ee uu ku difaacayay dhallinyaradiisa iyo deegaankiisa, in maanta haddana uu yidhahdo raaligelin baan ka bixinayaa, inuu yidhaahdo hadalkaygii baa si qaldan loo turjumay. Waxaas o dhan waxaynu tusinayaan in meeshani gobolka Awdal uu ka shaqeeyo sharci gooni ah, sharcigii Pretoria iyo Johannesburg iyo lagu dhaqi jiray ee BW de Klerk ninkii loodhan jiray iyo Botha iyo raggii ka horreeyey ay ku dhaqi jireen dadka reer South Africa ayaa meeshan ka jira. Xildhibaanku shalay waxaanu sii daynay oo qayb ka mid ahayd inuu yidhi waxa khasab cidna laguma laha inay 18 May ay u xarigto. Weriya waa kii ku yidhi adigana qasab laguguma laha, caruurta la keenayana qasab laguma laha. Maanta markaa weedha ugu weyn wuxuu isticmaal waxay ahayd anigoo 18 May markaan ka hadlayey si qaldan baa loo fasiray, waxaan raaligelin siinayaa buu yidhi shacabka Somaliland. Marka shacabka Somaliland marka laga hadlayo, shacabka ugu dhow ee raaligelinta uu siinayo maaha kuwo kale, waa kuwan Awdal jooga, gaar ahaan kuwan maamulkan u shaqeeya.
Waa barasaabka de.
Waa barasaabka un cidduu raaligelin siinayo, waayo hadduu Somaliland raaligelin siinayo maamulka Somaliland iyo madaxdiisuu odhan lahaa. Intaa waxaa dheer, waxaa jira wax la yidhaahda caburin iyo handadaad iyo cagajuglayn. Kii marka xasaanadda lahaa ee lasoo doortay marka sidaa loola dhaqmayo, ilmo yaroo waraf tuuraya ama hooyo bannaanka fadhida ama qof shacab oo reer Awdal ah, maxaad u malayn kartaa maalin kasta dhibta iyo dibindaabyada lagu hayo? Marka waxaan kusoo koobayaa Ummadda Awdal waxaa ku socdo dhafoor goror, waxaa ku socdo bahdil, waxaa ku socdo sharaf dhac. Nin magaaladiisii joogo oo dareenkiisa cabiray in la yidhaahdo raaligelin ka bixi, waxay ka dhigan tahay inaan la arag qof damiir leh oo dadnimo leh oo qadiyad leh inuu meeshaan ka soo baxo runtii.
Waa tahay, waxaad ka hadashay xasaanad baa ka hadashay. Xildhibaanka golaha tartan bay galeen oo waa la doortay oo cod baa lagu soo saaray. Marka shacabka miyaysan lug ku lahayn markii hore doorashada?
Horta golaha deegaanka waa golo deegaan oo gobolka degmada Boorama jira, iyagaa isa soo saaro oo ilaa iyo marka hore doorta golaha dhisa, maayirka iyagaa soo saara, ku-xigeenada iyagaa soo saaro.
Shacabka shaqo kuma leh.
Shacabka may inta badan shaqo kuma leh. Marka laakiin waa dad xor u ah oo magaca iyo sharafta iyo qiyamka iyo canshuurta degmada ayay ku soo baxaan. Yani maanta xildhibaan Rabiile dee dowladdan Somaliland oo kale dee shaqo kuma lahan, ma garata?
Shaqo kuma leh.
Meeyarka dee Cire iyo Maxamed Cali shaqo kuma leh. Meeyarka degmadaa soo saarta, mushaarka la siiyana degmada, canshuurta degmada weeyaan.
Laakiin awooddu waa si kale.
Awooddu Boorama ama Awdal waxaa loo isticmaalaa awoodda kale. Waagii hore waxaa jiri jiray xilligii Ingiriiska wadamada qaarkood, Kenya oo kale, waxaa jirta awood la yidhahdo awoodda degdega ah oo dadka in la dilo, la kufsado, xoolahooga la dhaco ayaa la samayn jiray. Dowladda Kenya markay NFD la wareegtayna dogobyay sii saartay. Maanta Awdal waxaa ka jira awooddaas oo kale oo qofkii la doono oo aan sharaftiisa la wiiqi karo, isagoo weliba qofka ku taagan qodobo dastuuri ah oo damaanad qaadaya inuu hadli karo, inuu wax cabiri karo, inuu siyaasadda kaga hor. Waayo hadda Rabiil oo kale dee wuxuu ahaa raggii Muuse Biixi la socday oo xisbiga Kulmiyu ahaa, yani isagoo xisbi ah ayuu xisbi kala dhaleecayn karaa maadaama ay aragtida la damaanad qaaday. Laakiin Awdal markaad timaado ma shaqaynayso.
Waa budo dhinaca.
Hargeysa hadduu maanta joogi lahaa xildhibaan Rabiile cidna ma xirteen, sababtoo Hargeysa nidaam baa ka jira, dadkii lahaa waa maamusha, waa meel sharciga uu ka shaqeeyo. Laakiin halkan waxaa weeyaan qofka ku nool wixii doonaa laga yeelayaa runtii.
Marka arrimaha guud ahaan Borama oo dhan waa timir Xabaaltaada.
xabaalta. Waa sidaa.
Waa tahay. Marka bahdilka ay dhibaatada lagu sameeyey xildhibaanka, miyuusan ahayn laftigiisa xildhibaannimada inuu iska casilo hadduu arrintaa ku adkaysan waayey oo xarigu ku jiri waayo? Macnaha inuu is casila muhiim waa sooma?
Baraha bulshada markaan soo eegay hadalkiisii waxaa ka falceliyey boqolaal iyo boqolaal dhalinyaro ah oo nooc walba isugu jira. 95% waxay lahaayeen waad ku qaldan tahay wixii aad shalay sheegtay adoo xildhibaan ah oo ummadda hormuud u ah oo intaa ay ku soo eeganayaan inaad maanta ka noqoto qalad bay kugu tahay. Inaad shalay hadasho ma ahayn bay dadku leeyihiin. Dad waxay leeyihiin war hadduu soo baxayba waa Ilaahay mahadi. Marka arrintani waxayna tusinaysaa sida bulshada u kala qaybsan tahay, sida qofka yani xorta inuu rabo in qof xor u hadlo kuma dhex hadli karayo meeshan, waayo xorriyadba ma taallaba.
Waa dee waxaa ku dhacay hadalkii uu ka hadlayey oo lahaa dhalinyarada xabadda lagu dhuftay dhaawaca daawo looma waayine, ayagaa lagu qabjabinaya.
Waa sidaa.
Asagana waa la qabjabiyey de. Marka meesha waa inuu isaga tago de oo isruqseey.
Dad kalena waxay qabaan dhalinyarada ka mid ah qofka maanta keliya ee si xor u hadli karaya waa nimanka ADF. Xildhibaanka maanta haddii ay dhab ka tahay bay yidhaahdeen, intuu maanta baxo ayuu intuu halkaa tago hogaamin lahaa dhalinyaradiisa, maamul buu leeyahay oo samaysan lahaa, wadooyinkaa dhan baa furan. Waayo shalay wax aad ku taagneed oo xaq ahaa haddaad maanta ka hor timaado sharaftaadii waa tii ku dhacday Axmed Sheekh Cali Ayaanle, tii ku dhacday isagoo qiimo iyo sharaf ummadda ku dhexleh, waa kii dee hadalkiisa 20 dhalinyaro u dhinteen, marka dambena wuu is casilay. Laakiin inuu marka hore ahayd inuu is casilo oo intuu ka yimaado uu dhalinyaradiisa la dareen noqdo. Marka dadku waxay leeyihiin markay falanqayaashaan eegno, xildhibaan Rabiile hadalkan inuu ka noqdo maanta ma ahayna intaasoo qof baa la xiray, marka dambena waa la soo daayey. Laakiin haddii uu sidaan samaynayo dee ma ahayn inuu sidaa u hadlay leeyihiin dadka qaar.
Okay, waxaan kaloo aragnaa rag fara badan oo ag fadhiyey. Soo looma arko magaalada Boro ama gobolka Awdal ragga noocaas oo kale inay hareeyeen oo ay dhibaatada ku hayaan, qof walboo hadlo ka daba tegayo? Macnaha miyaan loo arkayn inay caqabad ku yihiin ragga noocaas oo kale ah?
Kolley horta gobolka waxaa ragaadiyey waxaa ka mid ah odayaasha. Hadday noqotaan kuwa dhaqanka iyo kuwa sheegta dee inay dhalinyarada ama xildhibaanada ay u yihiin odayaal u yihiin. Gobolkan waxa weeyaan waxaa ka jira wax la yidhaahdo waxba kaama gelina, waxaa aragtid cun, waxaa aragtid samee, ciddaad ciddii kuu timaada wax ka qaado ayaa ka jirta. Odayaashan hadda meelaha fafadhiya oo qofka la soo daayo oo kale sidaa u garab fadhiya waa kuwa qofka dadnimada iyo damiirka ka dilaya.
Inta ugu taga saldhigga leh, waxaan ka bax, maxaa kaa galay, reer hebel baa tahay, adigu sidaan samee. Marka meeshan hadduu sharci ka shaqeeyo, waxaa la arki lahaa dad siyaasiyiin oo dhinac jooga oo dad aqoon-yahan oo dhinac fadhiya qofka la soo daayay, laakiin odayaal baa jooga. Marka odayaashani waa kuwa eelka dhigay, waa kuwa ummadda halkaa dhigay, waa kuwa marka lagu xirana kaasoo daba ordayo kula casil, haddii lagu dilana magtaada qaadanayo. Marka waa gobol runtii ka goblamay aqoontiihaankii iyo siyaasigiiba.
Okay, gobolkan waxaa maamulo oo aan aragnaa ku amar ku taagleynaya barasaabka. Sidee loogu hortegi karaa xargan iyo dhibaatooyinkan iyo caburinta bulshadan ku socoto marka la eego barasa walboo la keeno saasuu dhaqmaa?
Waa su'aal mudan runtii. Horta gobolka waxaa ka jira shakhsiyaadka la keeno iyo kuwa awda u dhashayba waxay isticmaalaan aragti ah in awood reer kale lagu kala adkaado. Awoodda beesha dhexe ayaan kaaga adkaanaya adigoo reer hebel ah. Yani wax la qarinayo ma ahan. Gobolka Awdal waxaa ka jira qabyaalad aad u foolxun oo laakiin markay Soomaalida u soo baxdo aanan qabyaalad ahayn oo wax qurux badan ah, laakiin gudahooga markay tahay aad u foolxun. Marka awood u sheegashada reer hebel baan anigoo u qidmeeyaa ama beesha dhexaa i wadata, adiga waan kaa adkay, noocaasaa ka jira. Sida keliya ee lagaga hortegi karo waxa weeye dadkan inay la yimaadaan wax iyagay leeyihiin, in ciidamada ADF la quweeyo, in maamul lagu dhawaaqo.
Maxay la yimaadaan? Waxay leeyihiin ninkaanu miran baa hortaagane.
Maya, dee ninkan waa la iska leexin karaa. In kuwo ka awood badan baa meesha laga saaray, dad ka awood badan oo wax kasta haysta ayaa dharaar cad meesha laga saaray. Marka haddii ay isku tashi iyo dadnimo iyo damiirka in la badbaadiye ay tahay, waxa keliya ee lagaga badbaadi karay waxa waayo ninna waa ninkaad ishayseen, ninna waa ninka kuu soo raacay ninkaad ishayseen. Marka kan kuu soo raacayaa ka daran, waayo ninkaa warankiisa dee waad ogoshahay, waayo waad ishaysaan. Laakiin ninkaad in adeerka ama tolka ahaa ee aad gabaad ka dhiganaysay ee aad isleedahay wuu ku badbaadinayaa, isaga markuu abeeso kugu noqdo taasaa ka xun. Marka gobolkan sida keliya ku badbaadaya waa in wax dadku iyaga leeyihiin oo taladooda ah inay la yimaadaan.
Waa tahay. Intaana ka bixin su-aashaan, reerka Gudubirsi maxaa jiro oo ka dhexeeya oo cuqdad ah oo aanu aragnaa nin walboo yimaado inuu wasiirkii lasoo magacaabo inuu meel tilmaamayo, inuu furaha la gelayo oo birta ka aslinayo? Marka maxaa jira? Bal inoo taabo waxa ka dhex jiro.
Xumaan reeraha ka dhex jirta oo taariikhiyan ma jirto. Waxaa ka dhexeeya ee cuqdada keenaya waa resourceka yar. Waxaa lagu yareeyey Jeebkii baa ku yaraaday.
Jeebkii baa ku yaraaday.
Marka nin walba wuxuu Nin walba wuxuu isleeyahay maadaama maanta adiga lagu soo magacaabay, reerkaaga iyo adiga iyo cid walba, yani wixii aad samayn karta samee.
Waa loo kala ordayaa marka.
Haddii dadkan ay maanta ahaan lahaayeen dad ku yimid rabitaanka shacabka, waxay mari lahaayeen platform qurux badan oo reer walba oo dhowr iyo afartanka qabiile gadabuursiga yani wax u wada qalma. Laakiin hadda waxaa weeye, war meeshii nolol ma jirto, xil iyo xoolo ma jiraan, wax yar baa lagu soo dhex tuuray. Wixii yaraa uu qofkan isleeyahay ilaasho, intuu ilaashanayey marka dadnimadii iyo damiirkii iyo reernimadii wuxuu ku ilaawayaa inuu raaligeliyo Hargeysa. Raaligelinta Hargeysana wuxuu ku sii helayaa inuu bahdilo dadkiisa. Laakiin xumaan kale oo gadabursiga ka dhexaysa ma jirto. Waxaa jira reero siyaasada ka dhexeeyaan, siyaasadduna dee waa caado rageed.
Oo waa tahay. Daawadayaasheena qiimaha badan, waxaan weydiinaynaa arrintan uu sameeyey xildhibaanka ma ku saaxsanaa mise kuma saaxsano? Comment inoo soo qoro sida looga hortegi karo barasaabka iyo xaaladda gobolka laftigeeda. Comment inoo soo qoro, inoogu soo hagaajiya videoga, comment kusoo jawaaba ama irotv@gmail.com inoogu soo hagaajiya. Arrintaas waa arrin muhiima xaggiina. Waa tahay. Qodobkeena labaad, 18 May. 18 May mar walba ay imaato waxaanu aragnaa buuq inuu bilaabmayo. 18 May ma socon karto, 18 May ma doonayno, calankii Odol State baa soo baxo. Sida caadiga ah Somaliland waxay u dareertaa doorashay u dareertaa oo waa la tartamaa oo dad baa ku guulaysta, waa xorriyadda laga hadlaa, xorriyadda qoolka laga hadlaa. 18 May haddii la qabanayo, intii doonto inay qabsato, inta kalena dee iska laabto, kuma haboono?
Waa su-aal kaloo badan. Waxaan rabaa inaan dul istaago horta 18 May waa maxay, dabadeedna su-aashaadaan u imanaya. 18 May maalinta la yidhaahdo ama 18-ka May waa maalin madow oo gudcur ah oo ummaddii gadabuursi la xasuuqay. Horta sideedaba waa maalin ku suntan aan weynay hooyooyin iyo aabbayaal iyo waalidiin badan iyo caruur aan ku weynay maalintaasi. Maalintaasi reer baa iskale oo aaminsan inay ka hoos baxeen Soomaali.
Reer baa aaminsan inay dowladdii kacaanka ka xoroobeen, maadaama reer leeyahay oo taariikhda 18 May ay leeyihiin hebel iyo hebel iyo hebel baa usoo dagaalamay, kaadi usoo cabay, wax la wada leeyahay ma ahan.
Waa lasku qasbayaa dee.
Ha, haddii la wada leeyahay hadda tusaale ahaan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo kale xilligiisii wuxuu aaminsanaa inaan la wada lahayn 18-ka May. SNM wax ku arooro oo dhan hangool buu isaga qabtay. Wuxuu yidhi Harti iyo Gadabursiyo Isaaq ma wada laha 18-ka May, waxaan wada leenahay 26-ka Juun, waxbaan wada qabsan karnaa. Marka 18 May waa mid u adeegta dana gaar ah iyo xusuuso gooni ah oo dad gooni leeyihiin. Halkeenna markay timaadana waa maalintaasi dee xasuuqan aan inta badan ka sheekeyno.
Waa maalin xasuus leh.
Xasuus leh oo annaga xaggeena xusuus ku leh. Waa maalin runtii waxaan odhan karaa doqonka iyo hacooga iyo nacaska ee siyaasadda Somaliland ku jira ee gobolkan matala uu qadeeyo. Waayo nin rag ah meeshii dadkiisa lagu laayay ee xabaashii lagu baabi'iyey, nin raga 20 dhallinyarada meeluu dhiiggooga daadsan yahay inuu ku dulniikiyo, nin raga ma yeelayo. Laakiin doqonta iyo nacaska wuu ogolyahay. Horta 18 May horta waa maalin noocaasa, beel baa iska leh. Maalin qaran la yidhaahdana ma oo ku suntanna ma aha, waayo qaranku isku taariikh ma aha, isku siyaasadna ma aha. Tusaale kale, waagi hore 18-ka May Yurub waad ogeed, waa laga dabaaldegi jiray, yani dhaqaalo badan baa lagu bixin jiray. Mar hore ayaa ugu dambeysay ee 18 May oo ama Ingiriiska ama Maraykan ama Canada lagu qabto, sababtoo dadkii lahaa ayaa waxay ogaadeen waxa inay been iyo khiyaali tahay. Reer Awdal marka haddaan u imaado, reer Awdal waa maalinta lagu toojargareeyo, waa maalinta la ogaado lagu haadiyo sida hadhuurkii kan 18 May raacsan iyo kan aan raacsanayn. Waxaa la ogaaday dadka intooda badan inaysan doonin. Waa tan keentay marka hadda xildhibaanka hadalkiisa in caruur iyo shaqaale iyo macallimiin la soo saaro. Hadda waxaad aragtay oo cajiib ah, odayaal baan naqaanay soo maahan? Shalay waxaa hadlayay dhalinyaro la 18 May annagaa iskale, annagaa Isaaq ka jecel. Eg waxaa soo baxay.
Arrintaa odayaa bilaabay oo lahaa Somaliland annaga.
Odayaashan bilaabay eel bay keeneen, yani waxay abuureen faco doqomo ah oo waxa ay ku hadlayaan aan garanayn, oo toban toban dollar la siiyey. Odayga $20 baa la siiyey, wiilkiina 10 baa la siiyey, hadal baa lagu yiri. Waa wiilkan hadda hadlaya walaalkiibaa ku dhintay 4-tii bishii December ee sanadka hore Boorama lagu dilay. Haddana wuxuu rabaa meesha inuu ku dul ciyaaro, ma garatay? Dadkan marka waa la dhalan rogayaa. Haddii facaha noocan ay sii jiraan, waxay keeni doonaan in dadkan ay noqdaan dad addoommo ah oo sida doono loo rarto, oo bilaa taariikh iyo bilaa xadaarad, bilaa dhaqan ah ayaa soo bixi doon. Runtii su-aashaada haddaan u imaado ahayd, maxaa dadkan loogu qasbayaa? Dadka waxaa loogu qasbayaa gobollada kale dadka jooga iyo dadka halkan jooga isku mid ma ahan. Kuwani waxaa la rabaa in la tuso Soomaali iyo Jabuuti iyo cid walba in dadkan ay ummaddan ay Somaliland yihiin, xoog iyo xeeladba ay ku yihiin. Kuwan markaa u khidmeeya Somaliland ee madaxda sheeganaya, barasab iyo ku-xigeenada iyo waxaanana, iyaguna waxa weeye waa shaqaalo, yani iyaga waxay dhaqaalo ku helayaan afartaa cisho ee la boodboodaya ama labada ama maalinta, laakiin waa wax aanan legacy ama dhaxal ka tegin. Eeg, waxa saxda ah waa waxa dhaxalka ka taga, laakiin wax hal maalinta la naniikiyo lagu kala dareerayo, waxaad arkaysaa inay tahay waxaan waxba ka jirin.
Waa tahay. Waxaa kaloo jira oon aragnaa mararka Soomaaliya guud ahaan ama Kenyaba markaa aragtid laba qof meel ay isku qabsato, ummad badan haddaa wato, waxaad moodaa dadku inay laayihiin sidii isboortigii oo kale, waxyaabihii ciyaaraha kale inay laayihiin. Marka gobolka Boorama waxaa ka jiro, saad sheegtay, baahi badan ayaa ka jirto, lacag yare ayaa ka jirto, jeebka ayaa yar, meeshii wax laga bixinayo iyo meeshii dadka marka la yidhaahdo kaalaya, lacagna waa laidin siinayaa, calamadan qaata. Dadku way de way u nugul yihiin arrintan, way imanayaan, laakiin maaha 18 May oo dadku dee raalli ka yihiin. Miyaan la odhan karin laftigeeda saa?
Dadku xaraabo lafteeda way u baahan yihiinoo yani madadaalo ma haystaan, saad sheegaysa waa wax jira, qaar bay madadaalo u tahay, laakiin waxaan ku yidhi ninkii 18-ka May lahaa ayaa ogaaday inay waxaan been tahay. Marka dadku daacad iyo qadiyad kama aha, laakiin adiga laftaada mararka qaar waa in waxa qadiyadaada dhaawacaya iyo damiirkaaga iyo walaalkaagii hadda dhakhtarka ku jira dhaawacan wixii lagu dilay inaad ka dulniikiso mararka qaar waa damiir xuma runtii.
Waa tahay. Ninka doonayo ee magaalada Hargeysa joogayo doonayo in 18 May dadka loo qasboo la arko, ma wuxuu ka rabaa keliya gobolkaas wayna taageersan yihiin, mise lacag buu ku qaadanaya intaa laftiisa?
Labadaba way tahay. Ee dhaqaalaha lagu bixiyaa 18 Mayga oo dowladda Somaliland ama maamulka Somaliland uu ku bixiyo, dhaqaalahaas inta badan waa la lunsadaa. Waa dhaqaalo loogu talagalay in dadka lagu soo saaro, basas loogu kireeyo.
Hanuuninta.
Ha, hanuuninta waa la lunsadaa. Labo, Gobolkan Awdal si gooni ah mar walba Somaliland maamulka yimaadaba gobolka Awdal si gooni u cadaadiyaa, waayo waxaa loo sheegaa aragti ah haddaadan dadka cadaadinin kuma raacayaan. Waa aragti qaldan, waa aragtida keentay dhowr iyo soddon gu in reer Awdal ay weli aaminsaneen waxaan Somalilanta. Laakiin haddii maanta ay ku dayi lahaayeen wanaag iyo walaalnimo iyo wax wada lahaansho, waxaa laga yaabaa Somaliland inay indhahan lahaan lahayn oo si ka qurux badan ay tahay. Weli waxaa jira qofka Awdal ku nool maanta, wiilka Boorama jooga iyo wiilka Hargeysa jooga isku taariikh ma ahan, isku si wax ma arkaan, isku si uma fakeraan, isku siyaasad ma ahan. Soo maad garan? Wayna sii kala fogaanayaan. Waxaana keenay waa aragtidan guraacan ee ku salaysan qasabka iyo juujuubka iyo waxaan aniga doonaya qaado. Taasina wax soconaya runtii maaha.
Marka waxay og tahay dhalinyarada mustaqbalka waa la isku dirayaa.
Waa la isku dirayaa.
Marka su-aasheeda ugu dambayso, hormuudka Gudabiirsi markaan dhaho hormuudka waa kuwa maamulka ka mid, sida xildhibaanadoo kale, wasiiradoo kale, odayaasha salaadiinta, inta ugu madax weyn maxaa horgala ka dhigay horta? Gebigood maya, firi, qofka qayb buu ka yahay, soo maha? Maamulka Hargeysa qayb bay ka yihiin, gobolkan la'aantiisna Somaliland ma socon karto. Marka awood buu leeyahay, awooddiisa sidii doonu u isticmaali karaa. Laakiin waxaanu aragnaa gebida inay yihiin, muxuu ahaa, sidii ninkii berigii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, firimbigi yeelan jiray, Cabdalla Gusweyne.
Sax.
Maxaa gebigood noocaa ka dhigay?
Waa su-aal dhiyow horta runtii fiicnaan lahayd inay iyaga laftooda ka jawaabaan. Aniga waxaan isleeyahay garaadka iga gaaban, ma aaminsano awoodda aad sheegayso, ma aaminsano in Isaaq iyo Gadabursi ay wax isku darsadeen ama wax wada leeyihiin, ma aaminsano 3 milyan oo qof inay madax u yihiin, ma rumaysno in wax iyaga ay leeyihiin inta abuuraan ay dad kale ku darsan karaan. Marka qofka marka ugu horeyso hadduuna kalsooni haysan oo dad uusan aaminsanan waxaan asaga leeyahay, wuxuu u qaadanayaa inuu marti ku yahay, xaq loogu leeyahay marka inuu xarigo oo uu dee horgal noqdo, ma garatay? Laakiin waa nasiib daro oo dadka intaa tiro la eg, haddii maanta hal qof Boorama maanta oo haldoor ah uu kaga dhex dhawaaqo yidhahdo Somaliland wax la yihahdo ma jirto, maalintaasaa ugu dambaynayso. Marka waxaa la yihahdaa maroodiga awooddiisa laga qariyey, yani awood Ilaahay siiyey oo ka qarsoon weeyaan. Waxaa intaa usii dheer, waxay u arkaan yani waddada keliya ee lagu soo bixi karo ama dadkooga wax loogu qaban karo iyaga oo xarigayo un inay dadka tusaan. Eeg kuwii ciyaaraya kale, maxaa la jira, barbaarti ma lama jiro? Barbaartii oo kale, barbaar adoona noqon oo niikin oon xarigin ayaa saad sheegtay dee qofku uu bareerihiisa caddaysan karaa. Marka seven kasta waxaa la yidhahdaa dad baa u taliya. Sevenkan waa dadka ugu liita ayaa Gadabursi u talinaya marka dhan walba laga eego xaqiiqda.
Tusaalahan waxaan u soo qaadan karnaa Axmed Yaasiin, wasiirka hore warfaafinta ee Hargeysa. Wasiirka markuu ahaa suu hadlayey, markiiba afku wuxuu ku taagayay dad kale iyo dowladda federaalka. Wuu is casilay, waxbuu isku casilay, sooma waxbuu ka xumaaday arrintaa isku casilay inuu u hadlo oo arrintaa ku socdo oo ku adkaystay ahayd. Isla naagisnimadii uu bilaabay, uu leeyahay waa in la soo xirxiro, waa in la dhiba. Weli wuxuu ka hadlayaa horgalnimadii ka hadlayaa. Marka tusaale marka loo soo qaado waa wada noocaas. Marka de ummaddan masaun bay ku jireen mar walba.
Ummaddan horta dee rag bay leedahay iyo dumar isku daaban oo maxaa la yihahdaa oli ugu jiro oo bannaanka jooga, waa laga badbaadin doonaa. Laakiin saad sheegaysid, waa horey aan kugu sheegay, ninkan uma haysto inuu dad iyo deegaan leeyahay, oo ma haysto. Wuxuu u haystaa inuu marti yahay, wuxuu u haystaa inuu reer kale meeshaan leeyahay, wuxuu u haystaa inuu maaragtay inuu isdulleeyo mooyaane inuu raganimo ku hadli karaynin. Marka saan kuu sheegay, xilligan adag een ku jirno, ummadda Gadabursi runtii dad maaragtay oo aanan sharafta iyo magaca iyo qiyamka ku ciyaaray ayaa ummadda hormuud u ah.
Waa taa. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kasii hadlo xildhibaan kale, xildhibaan Cali oo golaha wakiilada ku jiro. Wuxuu yidhi, waxaa la weydiiyey raggii halkan dhalinyaradii halkan aad ku toogateen oo aad dhaawacdeen dowladda federaalka ayaa qaaday. Wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi anoo gobolkeygii inuu nin kale caawiyo foolxumay ugu tahay. Marka Cali waa ninkii horboodayay waxaasoo dhan, wuxuuna sheegaya inay foolxumo ku tahay. Marka Cali iyo Axmed Yaasiin iyo ummaday hor socdaan horumar miyay gaari mise nolol bay samaysan?
Ma gaari karaan horumar.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay. Intaas kusoo gabgabinaynaa barnaamijkeeni maanta. Wixii tala aad haysaan inoo soo gudbiya, inoogu soo gudbiya irotv@gmail.com. Subscribe yaa la hilmaami, share laagtan ha lagu daro. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamida, fi amaanillah.